Salaamullaahi calaykum daawadayaal. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa falcelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada kulul ee uu ku weeraray mucaaradka Soomaaliya ee dhowaan iyaguna eedeynta u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada iyo sidoo kale in la sii kala fogaaday iyo inaanu jirin bog dambe oo wadaxaajood ah. Maxaa la filan karaa waqtiyada soo aadan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii ugu dambeysay ee saacadihii lasoo dhaafay uu jeediyey wuxuu si aanay ka gambasho lahayn ugu falceliyey eedeynta mucaaradka, xilli dhinaca kale madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu shaaca ka qaaday in ay ahaayeen dad aan isku towfiiq ahayn, taasi oo keentay 5 wareeg oo kulamo ah oo ay la qaateen inaanay jirin wax natiijo oo ka soo baxday. Qodobada uu dul istaagay Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ee bilaha u harsan yihiin iyo sidoo kale xaaladda ismarwaaga ee taagan, wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ah ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, dhankiisana wuu hadlay, wuxuu isaguna weerar cad ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Rooble oo xaqiijinaya in dowladda federaalka iyo mucaaradka ay gacanta isla tegi doonaan oo xaaladdu wadahadal ka sii gudbayso, xilli uu sheegay in aanu jirin wadaxaajood dambe oo dhinacyada isugu imaan karaan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya daawadayaal dhegeystayaal. Goordhow waa falanqeyn aad u xiiso leh oo aan markaasi ku dul istaagi doono arrimaha taagan. Muuqaalkan markuu idiin soo gaarana laygaraya, aragtidiinnana noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mar kale kulan wanaagsan. Sida intiina badan aad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afweerarkii mucaaradka ugu yimid dhowaan ama hadalladii ay ku dhaliileen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa bixiyey jawaabtii weerar celiska ahayd ee la wada sugayey, xilli uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday dhammaan shantii kulan ee uu la qaatay siyaasiyiintan sababaha ugu waaweyn ee keenay in laysfahmi waayo oo la heshiin waayo. Wuxuu yidhi ma jirin mucaarad midaysan oo hal qodob ama hal ajanda ku wada socday, mana ahan buu yidhi kuwo isku tawfiiq ah oo raggan mucaaradka aniga ayaa ka mid ahaa, weligeedna ma aysan ahayn dad hal meel ku wada jiheeda ama hal ujeeddo wada leh. Sidaa daraaddeed, sida tii hore oo kale ayay mar kale mucaaradka Soomaaliya yihiin kuwa aan isu ajando ahayn. Wuxuu kaloo sheegay in isaga ay dhaleeceeyaan mooye inaanay jirin ahdaaf kale oo siyaasadeed iyo qorshayaal kale oo iyagu markaa miiska u saaran. Wuxuu tilmaamay in doorashooyinka qof iyo codka ah isagoo ay tahay fikraddiisa iyo sidoo kale ahdaaftiisa siyaasadeed oo uusan ka laabanaynin. Khudbaddiisa waxaa kale oo laga dheehan karay Xasan Sheekh Maxamuud in mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay uusan ku beddelaynin diidmada mucaaradka Soomaaliya. Wuxuu kaloo tilmaamay in xilliga kan ay jiraan isku dayo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ah in laga shaqeeyo carqalado siduu hadalka u dhigay iyo in iskahorkeen bulsho iyo dowladda ah ay mucaaradka Soomaaliya ka shaqeynayaan. Hadal jeedintiisa isaga uu ku jiro ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto muddaxileedkeeda dastuuriga ah. Tallaabooyinka la qaaday wuxuu sheegay in hay-adaha kala gedisan ee dowladda federaalka soo mareen, isla markaana ay ahaayeen ee kuwa loogu talagalay habraacyada caadiga ah ee in la marsiiyo, kadibna ay sidaasi guddiga doorashooyinka ku dhiseen. Marka la eego hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu si cad u muujinayaa in dhankiisa aanay jirin wax ka laabasho ah iyo sidoo kale ee go'aan kale oo iska beddelayo, howshiisana uu sidaa ku sii wadayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan ayaa isagoo hadalkiisa sii wata tilmaamay haddii buu yidhi qaladaad doorashada dhexdeeda ka jira ee tabanayaan mucaaradka dhinacyada diidmada qabo, miiska wadaxaajoodka waan ku soo dhaweynayaa, diyaar ayaana u ahay, laakiin marnaba doorashada qof iyo codka ah inuusan ka laabanaynin ayuu xusay.
Oo khudbaddiisa markaasi ku daray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in maamul goboleedyada intooda badan ay heshiiska qayb ka yihiin marka laga reebo, buu yidhi, Puntland. Jubbaland wuxuu yidhi heshiiska iyada ayaa seexday, si iskeed ah ayaynu ku sheegtay inay kaga baxayso, waxaan u dhaqaaqday doorasho aanu ku salaysnayn dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka, waana buu yidhi sababta aanu kaga hor nimid. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo uu kulamo kula qaadanayo madaxda sare ee dowlad goboleedkaasi. Maanta wuxuu tegay taliska ciidanka qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, halkaasi oo uu markaa kula kulmay saraakiil ciidan una sheegay inay isku diyaariyaan guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Shabaab. Hadalladiisa waxaa kale uu ku faanay madaxweynaha Soomaaliya in horumar badan dalka uu gaarsiiyey, siduu hadalka u dhigayo, iyadoo dhammaan waxa qaladaad iyo eedaha kale ee faraha badan ee dowladdiisa ka dhacaya aanay marnaba ka muujinin wax yar oo diirnaxid ah marka la eego shacabka faraha badan ee markaasi qayladhaantooda iyo baroortooda baryahan magaalada Muqdisho isdaba taalla, maadaama dowladdu meelo badan ay ka kicinayso dadka rayidka ah, magaalada gudaheedna ay marar kala gedisan dagaallo ay ka dhaceen dhulalkii danta guud oo dowladdu markaa ka iibisay ganacsato iyo shakhsiyaad kale, sida marka lagu eedeynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda waddanka ayaa sii galaysa marxalad adag oo xasaasi ah. Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan bidix ayay isku salaameen waqti xaadirkan. Jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh ee xilligan uu bixiyey ayaana caddeen u ah qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta ku jira hadalladii ugu dambeeyey ee ay markaasi soo qoreen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo ka jawaab celinaya hadalka madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi: madaxweyne, dadku waa og yihiin in dagaalka argagixisada lagu garab taagnaa, laakiinse lagaa yeeli maayo in guuldaradii khilaafka dastuuriga ah ka dhashay, musuqa, eexda iyo boobka dhulka danta guud ka dhalatay aad cid kale dusha u saarto. Sidoo kale isaguna waxaa jawaabay xildhibaan Caananuug oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, weliba ugu ad adag kulamada golaha marka la joogo, aragtida Villa Soomaaliyana ka soo horjeeda. Wuxuu yidhi: marka laga tago gefka iyo meelka dhaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay misna ku beegsaday siyaasiyiinta xukunka kula loolamaya, waxaa dhinaca kale khudbaddiisa ka muuqatay inuu ku fashilmay maareynta siyaasadda iyo sidoo kale in khilaafka doorashooyinka looga gudbo wadar ogol iyo sidoo kale wada xaajood dhab ah. Siyaasiyiin kale ayaa iyaguna sidaasi oo kale ugu falceliyey khudbaddii uu mar kale uga jawaab celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedaha dulhoganaya si gaar ah isaga iyo xaaladda waddanka ee markaasi khilaafka sii xoogaysanaya oo u muuqda mid xaaladdu ay faraha ka baxayso. Galabta dhankiisa waxaa shir jilayd qabtay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Roble oo isaguna ay su'aalo weydiiyeen wariyaasha inta uu ku guda jiray hadal jeedintiisa ayaa wuxuu si cad u sheegay in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah oo u baahan in si deg deg ah looga samata bixiyo, haddii aanan taa la helinna Soomaaliya ay sii kala irdhoobayso. Wuxuu sheegay Roble madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo dhiibay dal midaysan, dastuur heshiis lagu wada yahay iyo sidoo kale Soomaali isla socota, laakiin uu kaga sii daray xaaladda waddanka, Soomaalidii isla joogtana ay kala tageen. Wuxuu tilmaamay in nidaam kalitalis ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hogaaminayo maanta oo uu iska dhiga meel dastuurkii ay Soomaalida heshiiska ku ahayd. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka lagu wareejiyey 22kii Mey sanadkii 2022kii uu maanta baylah dhigay, dalkana ay wax iska cadi ah ka noqdeen boobka hantida qaranka, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, ku tagrifalka awoodaha iyo hantida danta guud. Sidoo kalena Soomaaliya maanta ay ku jirto marxaladdii ugu adkeed, xiriir gudaha iyo mid dibaddana aanu jirin. Wuxuu sheegay hay-adaha caalamiga ah in ay Soomaaliya qarka u saaran yihiin ka niyad jabaan oo qaar ka mid a dowladaha caalamka bilaabeen in ay joojiyaan taageeradoodii dhanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hadaljeedintiisa galabta intuu ku guda jiray wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay fadhiga ka kacaan oo la bilaabo abaabul lagu badbaadinayo dalka oo siyaasiyiinta mucaaradka keliya aanan loo fadhinin. Roble hadaljeedintiisa marka la eego waxaa dhinaca kale ka muuqanaysa inuu si weyn isaga baryeelayo haddii ay jiraan suuq madow siyaasadeed uu heshiis kula jiro dowladda federaalka. Wuxuu tilmaamay in mowqifkiisa uu cad yahay, marnabana uusan aqbalaynin in Soomaaliya lakala irdheeyo, masaalix gaar ahna uusan ku bedelaynin dan qaran iyo dan ummad Soomaaliyeed, xaaladda dalkuna tahay mid adag. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay dastuurka inuu yahay midka keliya ee 2012 Soomaalidu ku heshiisay, midkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh wax kabeddelka ku sameynay aanay cid aqoonsaneen. Doorashada socota wuxuu sheegay inaanay ahayn doorasho Soomaalida heshiis ku tahay, marnabana aan la aqbalaynin. Tallaabooyinka kale ee dowladdu qaadayna ay yihiin kuwa madhaliis waxba kama jiraanna. Wuxuu u digay ganacsatada dhulalka danta guud laga iibiyey. Wuxuu u sheegay in lacagtooda aanay iska gelinin godmadow iyo baylah, isla markaana ka fiirsadaan hantidooda meesha ay gelinayaan, hanti ummadda Soomaaliyeed ee leedahayna aysan iibsan karin oo ay tahay dembi qaran, cid walba oo ku kacdana cawaaqibkeeda mar un ay la kulmi doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa baryahan wada shirar jaraa'id oo si iskood ah mid walba uu u qabanayo si ay ummadda Soomaaliyeed ugu baraarujiyaan xaaladda halista ah ee dalka uu ku sii socdo siday sheegeen. Kheyre ayaa ka sii horeeyey oo toddobaadkan shir jaraa'id qabtay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee waddanka, ayaa ka sii horeeyey oo toddobaadkan bilowgiisa isaguna qabtay shir xasaasi ah oo xaaladda waddanka uu kaga hadlay. Dhammaan dhinacyadanna waxay muujinayaan sida dalka uu ugu socdo marxaladda xasaasi ah. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay oo aan ku falanqeynaynay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iyo shirarka jaraa'id ee iska soo daba dhacay. Calanka wararka baryahan wuxuu si toosa u soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaqiiqda dhabta ee dalka iyo falanqeyn aan markaasi ku sameynayno arrimaha taagan. Hana moogaanina inaad bogayaga ee janalka isha ku haysaan si aad ula socotaan. Waxaan kaloo eegi doonaa ama samayn doonaa doodo xasaasi ah iyo waraysiyo ee qeybaha mudnaanta leh ee xaaladda waddanka saameynta ku leh aanu markaasi idinkaga soo gudbin doonno, haddii yihiin dhinaca dowladda federaalka, dhinaca mucaaradka, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waayejooga Soomaaliyeed misna waxgaradka. Muuqaalka markuu idiin soo gaaran la gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafayna nabadgelyo, waxaan idinku dhaafayna nabadgelyo.